ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay tufmada ama ruqyada waxa loo yaqaano, sharcigu wuxuu ka qabo iyo axkaamteeda. Sidaan ognahay innaga Soomaali ahaan, daaweynta ama cilaajka xanuunaha shaydaaniga ah laba qaab baan u daaweyn jiray. Qaabka koowaad ee shaa'ica ku ahaa Soomaalida wuxuu ahaa jinka in la sasabo ama la caabudo ama wax la siiyo. Haweenku waxay lahaan jireen waxa loo yaqaano macallimadaydii ama aabbaseeri waxa loo yaqaano. Ruuxu markuu xanuunsaday uu xanuun jin ah lagu tuhmo ama sixir lagu tuhmo ama cuyuun oon inagu dhihi jiray qoon lagu tuhmo, wadaaddaa loo geyn jiray, ama markaa dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen. Wadaaddahaasoo markaa Soomaalida ka ahaa dadka culamadee loo qasto ama xag diin loogu tago ama xag cilaajba loo aado. Wadaaddahaasna waxay wax u cilaajin jireen qaab aan sharciga waafaqsanayn oo ah jinka in la sabo, la ballamiyo, loo yeedho, asagii la waraysto oo la yidhahdo: ruux hebel maxaa haya, maxaad u baahan tihiin, maxaad qoonsateen, muxuu ruuxu eeday? Kadib shuruudda iyagu sheegtaan loo fuliyo. Sanad kadib ama 2 sano kadib way soo laaban jireen. Sidiisi la eg baa barafuun iyo maxaanku dhahay catar iyo callo yar yar iyo timir iyo abufaas yaa la siin jiro, saasay ku tegi jireen. Niman reer ka tirsan oo sanad kasta soo noqday ahaan jireen. Qaybna waaba taqaaneenoo waa qaybtii la odhan jiray booranaha ama wadaaddaha ama ruuxaanta ama mingiska loo yaqaana, waad garanaysaan. Saasaa inagu dhaqankeenna ahaa. Shayga haddii la xado ama hantidii la dhaco ama laba qabiil ishayaanna, wadaaddaa loo tegi jiray oo sixir samayn jiray. Innagu waxaan u naqaanay kitaabday baan dhihi jiray, laakiin sixir buu ahaa iyo jin la kaalmaysto la caabudo. Markii uu soo baxay intibaahan islaamiga aada u qiimo badan een hadda haysanno ay geeska Afrika ku soo batay uu ku soo batay, ayaa waxaa dhacday in maadaama saxwada islaamigu ay tahay shay ballaaran oo dhan kasta ka hadlahaya oo caqiidadii ka hadlahaya oo dhaqankii bulshada iyo maamulkii saamaynaya, yaa wadaadihii dacwadaa waday waxaa garab socday inay dadkana cilaajiyaan, qaab sharci u cilaajiyaan. Cilaajkii sharciga wuxuu yeeshay muuqaal la dareemi karo. Wadaadaan kitaab dayaynin, oon foox shidaynin, oon ciidan soo dejinaynin, ama carabiyo dheh ama nuuraaniyo dheh ama qaalati dheh, waxaa doonta dheh, midnaba aan keenaynin, oo qur'aanun akhriyi, ruuxii taxliilun u tufi, qur'aan saari, Ilahay ku caafiya baa soo baxay. Wadaadihii markay saa ahaa markay bateen, maadaama uu yahay dhaqanna inagu arki jirin inagu cusub, waa la inkiray. Niman dacwada raggii wada ka mid ah oo weliba culammada waaweyneed ka mid ah oo qayb libax ka qaatay gaadhsiinta iyo fidinta dacwada islaamiga ah ayaa cilaajkii sharcigaa inkiray. Wadaaddahaasi ha inkireen oo ruuxuu diin ahaan u aaminsan yahay inuu inkiroo sheego waa muhiim, ceebna ma aha. Laakiin markaad masale sharciga ka hadlayso, wixii diin ahaanna aad oga hadlayso, waxaa fiican dhankaad adugu wadata inaad soo guuriso, dhanka kale kaa soo horjeedana aada u garsoorto. Laakiin haddaad un soo guursatay inta adiga ku taageeraysa, inta kalena aad xaabka saarto, dhaqan lagu yaqaano maaha ducaatu lmuslimiin ama manhajkan u nasab sheeganay manhaju salaf saalix ma aha dhaqan lagu yaqaano. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa sidoo Abi Xaatim Alraazi iyo Abu Zarcat Alraazi iyo Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari ee Saciid Alqataan ay sheegeen, Ahlusunna waxaa lagu yaqaanaa inay sheegaan maa lahum wamaa calayhim, waxay iyagu leeyihiine xujada u ah, iyo ninka mukhaalifka mukhaasimka ah xujadiisaba in la sheego. Wadaadihii qaabkaa u radiyey ee saa oga hadlay haddaan tilmaamayno, beledkan aan joogna rag culamada joogay ahaayeen, barhkood waan la kulannay, marsaladan kala hadalnay, ayaga waxay nagu kalifeen oy ku taliyeen inaan ka hadalno. Waxa anagu hadda aan doorannay ama aan codsanna ma ahayn. Ilaa 3 jeer baan sheekha ku celinay arrinta ayadaa, dhammaantiin ama in yar rag badan ay ka mid waad fahmaysaan. Sheekhu wuxuu caddeeyey, Sheekh Cabdiqaadir weeye, in laga hadla mas'aladii oo sida annagu aan qabno aan uga hadalno. Isagu siduu qabay waa sheegay. Sheekhu waan la kulannay xafidahu llahu tacaala, waana kala hadalay masaa'ilkii. Ilaa 7 mas'alo oon lahayn sheekhu waad ku khaldantay baan kala hadalnay. Markii aanu kala hadlaynay sheekhu wax jawaab ah nama siinin. Jawaabtiisu waxay ahayd masaa'ilka anugu saan ooma arag, wixii anu aan arkay in baan soo guuriyey, haddii idinku sidaan ila qumantahay waa inaad ka hadashaan. Sheekhu waxaanu ku nidhi masalada adaa nin culimo weyn, aan dhallinyaraan nahay, dhala baan nahay, xertaadii baan nahay, adaa nin culimo ah, 3 ka horna masalada ka hadlay. Masaajidka intaad ku laabato masaa'ilku qaabkaan uga hadlay ma aho, intaasaan ku khaldamay, halkaas waxbaa lai bidhaanshay, taa waa ku saxnaa, dheh ummad u sheeg. Sheekhu waa ka gaabsaday, ma naqaano lixaajatin fii nafsi caquuba qadaha inay tahay, inay duruuf kala haysatay, ma sheegi karo kolley. Haddaba marka mawduuca aan ka hadli doono ee ruqyada ah wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 cinwaan. Cinwaanka koobaad ama fasalka koobaad waa tacriifu ruqya, in la qeexo la caddeeyo ruqya maxaa la yidhaahdaa. Qodobka labaad waa shuruud ruqya, shuruud ay leedahay oo loogu talagalay ma jirta oo haddii la tallaabo aad khalad gelayso, haddii aad ku taagan tahayna aad saxan tahay. Qodobka saddexaad maraaxil ay ruqyadu leedahay weeye, oo sharcigu marka hore shareecada islaamka qaab bay u waajahday alruqya, markii dambena qaab kalea looga hadlay, maraaxil bay soo martay ku aadan sida maraaxishay soo martoo kale khamrada. Waxaa qodobka afraada takhasus ruux ma ku yeelan karaa xanuunahan jinka cilaajintooda iyo sixirka iyo cuyuunta, oo ruux muslimiinta ka mid oo culamo ah ama khayrkii ah ma baran karaa, oo ma la dhihi karaa ninka xanuunsan sheekhe baa laloo geeyay asaga hawlahan ku fiican. Islaantii baan garan waayey, dhakhtar kasta waan mariyey, negative baa la leeyahay, sheekhe baa loo geeyay asaga ku fiican, ma la dhihi karaa? Qodobka shanaad waxaa weeyaan asaguna ninkaas mucaalijka ee loo geynaya ruuxa xanuunka ma sheegi karaa wuxuu yahay, oo ma dhihi karaa bacda intuu waraysta ruuxa kadib xanuunkiisu waa sixir ama waa cuyuun ama waa jin ama xanuunahan shaydaaniga ma qabe dhakhaatiir la-aad, ma dhihi karaa isaguna. Qodobka lixaad ninka mucaalijka markuu qur-aanka akhrinayo qur-aanka ma ku celcelin karaa? Aayadda intuu doono ma celcelin karaa? Bacdu aaya ma akhrin karaa? Akthara min 1000 mara ma ku celin karaa? Taasna waa ka hadli doonaa. Qodobka toddobaad waxaa isaguna ku saabsan yahay jinka ma la waraysan karaa? Ruuxu qur-aan baad saartay, wax baa ka hadlay ama ka dhawaaqay, shaygii dhawaaqay meesha ka hadlay ma waraysan kartaa? War maxaa tahay? Ma insi baa tahay? Ma jin baa tahay? Xaggeed ka timid? Maxaa ku keenay? Ma dhihi kartaa? Qodobka sideedaad waxaa weeyaan qodob asagu muhiim ah oon jecelahay insha allahu tacaala inuu dheeraado ama ballaadho, calaaqatu aljaani bicaqiidati alinsaan yuu qodobkaa noqon doonaa. Jinku say u dhaawacaan ama xidhiidh intee la-eg bay la leeyihiin caqiidada ruuxa muslimka ah. Dad badanoo waxaa jira ay diinta ka saareen jin, intay awliye iskaga dhigeen oo la susuureeyey oo aabbihii waa hore dhintay laiskaga dhigay ama Sheekh Cabdulqaadir laiskaga dhigay baa yuusaa ku dhumay. Marka jinku ta'hiir badan iyo saamayn badan waxay ku leeyihiin inay ummadda caqiidada kharibaan, taana in badan baan ka hadli doonaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan ruqyadu ma min baabi tibi ba mise waa min baab alcibaadati almaxda? Ma cibaado maxdi ahoo haddii wax yaroo khalad lagu daro ama aad ku xadgudubto ama suuro unsa sharcigu sheegin aad la timaado bitajriba aad kula timaado, ma bidca buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa bidca alidaafiya mise waa dibi madax bannaan? Qodobkaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xukmu itikaadi alujra, xukmi akhdi alujra, ujuuro iyo mushaar Ama waxaan u naqaanay khidmo ama xurmo aad u dheh, ma lagu qaadan karaa? Shaqasa ma laga dhigan karaa? Oo wadaadka hadduusan xirfad kala aqoonin, masaajidkana ku xidhan yahay, intuu meel fadhiisto wixiisa ma afuufan karaa? Marka 10-kaa qodob baan jeclana ku soo ururiyo. Hal qodoboo muhiima laftirkiisu wadaad kalaa ka hadli doona ama aniga ka hadli doono ah kayfiyatu alcilaaj, qaabka ruuxii loo daaweyn lahaa iyo qaabkaad u daaweyn lahayd iyo calaamadihii aad sixir ku garan lahayd iyo caynta wixii lagu garan lahaa iyo masiga wixii lagu garan lahaa iyo hawlihii loo baahnaa o dhanba, iyo hadday jirto dhir ama adwiye la isticmaalo. Marka qodobkaa waa idaafi, haddii lagu daro 11 bay noqonayaan, laakiin inta mixwarku waa 10-kaa qodob wey. Marka waxaa ila quman inaan caawa ka horrayno bal tacriifu ruqya, qeexidda ruqyada waxaa loo yaqaano. Ninka loo yaqaano Ibn Faris wuxuu leeyahay raqa alraa'u waalqaafu waalxarfu almuctalu usuulun halaata bur mutabaayina. Ra'da iyo qaafka iyo xarafkan muctalka ee ya-da ama alifta ama wowga waxaa tidhahdaba waa saddex asaloo kala duwan buur. Xagga dhigaalka waa isku xaraf ama waa isku kelimo xagga dhigaalka, laakiin macno ahaan waa saddex kelimo kala duwan. Raqaa mar haddaad tidhaahdo waxaa loo jeedaa matalan wuu koray ama sallaankiibuu fuulay. Wuxuu uhi marka axaduha assucuud, waa wax fuulid ama korid, raqaa baad odhanaysa. Walaakharu macnihii labaadna cuudatun waa tufmo buu idhi, yutacawadu biha la magan galo, waa tufmo ama waa magangelyo la magan galo. Macno saddexaad buu sheegayo wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi alraqwa, wuxuuna ku tilmaamay meesha barbarcoodka een yar weyneyn, buqca min alardi buu ku tilmaamay. Marka macnaha buqca min alardi hadda anagu nama khuseeyo, kan dambe asaguna ah assucuud nama khuseeyo, kana khuseeye waa maxay? Waa cuudatun yutacawadu biha, kaasaan rabnaa. Wuxuu leeyahay faalawalu min qowlika raqiitu fi sullami, ka sucuudka ah wuxuu ka imanayaa qowlka aad tidhi waxaan koray sallaanka. Arqaa ruqayan, arqi ruqayan buuri, waan korhayaa koritaan. Qaala Allahu caza wajal aw tarqaa fi asamaa'i walan nu'mina liruqiyak. Aayaddaa marka waxay tilmaamaysaa macnihii ahaa assucuud ee macnihii ruqyada ahaa ma ah. Waalcarabu taquulu arqi irqi calaa dalcika ay iscad biqadri maa tudiiq buuri. Carabtu waxay tidhaahdaa irqi calaa dilcika, inta tabartaada un kor. Haddii aad nin tabar daran tahay tabartaa un. Waa meesha anagu dhihi jiray ninba taagtii bay qodax ugu tagtaa, haddaad nin weyn tahayna way kugu carari, haddaad liidatana afkun bay kula geli. Sidoo kale wey. Macnaha labaad buu yidhi athaani waxaa weeye raqiitu alinsaana min alruqya, ruuxii baan ku tufay oo laga keenay min aruqya oo tufidda laga keenay. Macnahaas hadallaha waxay ku yaalaan Mucjam almaqaayiis mujalladka labaad safxada 426. Ninka loo yaqaano Majdudiin Alfayrus Abadi saaxib alqaamuus asna wuxuu leeyahay yuqaalu raqaahu yarqiihi raqyan, waxaa la yidhaahdaa wuu tufay wuuna ku tufi doonaa, ama hadduu ku tufahayaa raqya tufid wa ruqayan tufitaan wa ruqyatan, isku macno wey, intuba waa isku macno. Ninkii marka aad tufmada u yaqaana maxaa la odhanayaa? Fa huwa raqaa'u, waa nin tufmada yaqaano carabkiisa la saaran yahay, nin fiican wey. Waxaa la odhan bu uhi nafada fii cuudatihi, nafatha wuu tufo wuu afuufay, fii cuudatihi magangelyadiisa ama ruqyadiisa buu ku tufay. Wa minhu qowluhu tacaala waqiila maraaq, taa ruqyada tufitaanka ah waxaa ka mid a qowluhu tacaala waqiila maraaq. Markuu ruuxu dhimanayo waa dhaqanay lahaayeenoo war yaa ku tufa wey, nin buka boqol u talisay baa layidhi, ay man yarqiihi yaa ku tufaya.